Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Turjumaadan waxaa kasoo turjumay hadalkii koobnaa ee uu jeediyey Sheekh Mustafa Almajnuuni, Alla khayr ha siiye. Wuxuu kaga hadlay fadliga istikfaarta iyo siday u noqon karto sabab uu Ilaahay addoonkiisa ugu keeno faraj, arsaaqdana uu ugu barakeeyo. Wuxuu ku bilaabay hadalkiisa: walaalayaalow, ku dadaala xuska Alle, gaar ahaan istikfaarta ku dadaala. Habeen iyo maalin badhaha astakfirullah, astakfirullah, waayo arrintan waa arrin mujarab ah oo la tijaabiyey inay cajiib ay tahay. Inagu tijaabin mayno hadalka Alle, inagamana aha inaynu tijaabino Alle wuxuu sheegay, laakiinse waxay inaga tahay hadalkii uu Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ku dhawaaqay oo kale, liyadma'ina qalbii. Habkan waan tijaabiyey buu yidhi, waxaana kula talinayaa naftayda iyo qof kasta oo i maqlaya inuu istikfaartaas u badsado. Waxaan soo maray xaalado adag, markastoo aan dhib dareemo waxaan noqdaa istikfaarta, waana towfiiq Alle uu qofka uu doonayo uu waafajiyo inuu qofku uu yidhaahdo maalin walba iyo habeen walbaba astakfirullah, astakfirullah. Mararka qaar waan istikfaartaa buu yidhi sheekhaas, anigoo aan wax rajo ah qalbiga aanay igu jirin oo aanan islahayn war rajaa kuu soo socota, albaab walbana uu iga xidhan yahay oo aanan wax gargaar ah oo ii soo socda aanan garanaynin. Mararka qaarkood dakhli baan waayaa oo wax dakhli ah oo i soo gelaya ma jiro, haddana qalbigayga waxaan ka ogahay inuu faraj iman doono. Waxaan xaqiiqsaday in haddii Alle uu doonayo inuu dhib kaa qaado aysan jirin wax ka hor istaagi kara. Isagu markuu wax doonana uu yidhaahdo un kun fayakuun, noqo, dabeetana uu shaygaas uu noqdo. Risiquna wuxuu kaaga imanayaa meel aanad filaynin oo aanad ogeyn. Laakiin waxaa muhiima inaad fahanto istikfaarta. Dad badan waxay yidhaahdaan waan istikfaartaa, waxna ma helayo. Ibnulqayim raximahu allahu tacaala wuxuu yidhi: fa afdalu dikri maa tawaadaca calayhi alqalbu wallisaan. Xuska ugu wanaagsan waa kan carabka iyo qalbigu ay iswaafaqayaan. Markaad Alle xusayso oo qalbigaagu la jiro carabkaaga, xuskaasi waa kan ugu faa'iidada badan. Istikfaartu sidoo kale waa duco. Waxaad Alle weydiisanaysaa inuu dembiyadaada kuu dhaafo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: udcu allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba waclamuu ana allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin ghaafilin laahin. Rawaahu Tirmidiy wa Axmed wa xasanahu alalbaaniy. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: war Ilaahay barya idinka oo yaqiinsan in laydinka aqbalayo. Ogaadana inaanu Alle aqbalin ducada qalbi mashquulsan oo dayacan, inaanu Ilaahay aqbalaynin, taas ogaada. Astakfirullah, astakfirullah markaad leedahay adigoon qalbigaagu la socon waxaad sheegayso, faa'iido dhammaystiran ma helaysid. Xalku waa inuu qalbigu la jiro carabka. Markaad tidhaahdo astakfirullah, isku day inaad xasuusato dembiyadaada iyo gaabintaada. Tusaale ahaan, Alle ayaan ka dambi dhaaf weydiisanaya dayaca salaada, ama Alle ayaan uga toobad keenayaa gafafkaygii. U fiirso macnaha ereyga aad sheegayso, kana fikir sida aanad Alle xaqiisa u gudan. Bilowga qalbigu wuu kala yaaci karaa, fikirro badan ayaa imanaya, laakiin haddii aad naftaada ku dadaaliso, waxaad dareemaysaa macaanka xuska Alle. Habka ugu fiican ee istikfaarta lagu badiyaana waa inaad waqti gooni ah u qoondayso. Tusaale ahaan, waxaad tidhaahdaa 10:45 ilaa 11-ka waxaan gelayaa istikfaar. Telefoonka demi, wax kasta ka go', u soo jeeso istikfaartaas. Telefoonadu runtii waxay naga xadeen waqtigeennii iyo barakadiisii. Markaad istikfaarta bilaabayso, shaydaanku wuxuu ku keenayaa mashquul iyo waxyaalo kaa jeediya. Laakiin haddii aad go'aan adag qaadato oo aad tidhaahdo rubuc saac wax kala qaban maayo, waxaad arkaysaa isbeddel weyn. Waxaad sidoo kale naftaada ku tababari kartaa si tartiib tartiib ah, mar 5 daqiiqo, mar 10 daqiiqo, mar nusu saac. Sidoo kale samee caado ah inaad markaad gaari raacdo aadan telefoonka qaban, balse aad istikfaarta aad badiso ilaa aad meesha aad u socoto aad gaadho. Waxaad kalood ku dadaashaa buu yidhi sheikhu waqtiga saxarka, waa waqtiga ka horeeya fajarka, nusu saac ama rubuc saac ka dhig waqtigaas istikfaar.
Ilaa aad maqasho aadaanka fajarka. Wuxuu yidhi arrintaas waxaad kala kulmaysaa wax kaa yaabiya. Waxay qofka ka dhigaysaa inuu ka xishoodo deeqsinimada Alle. Laakiin maxay ku xidhan tahay inaad waxaweye joogtaysid oo aad u sabirtid oo aad xiriirisid. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.